Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay xafladda baaldaga u qabatay maamulidda hawada Soomaaliya ee ay la soo wareegtay ee ay gacanta ku hanjitay hay-adda ICAO ee fadhigeedu yahay dalka Kenya. Ilaa xalay toolana waxaa soo tarayay mowqifka ay ka taagan tahay xukuumadda Somaliland hawada ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaanu maanta wax ka weydiinay maayarkii hore ee magaalada Gabiley, Aadan Maxamed Bade, bal siduu u arko hawada ay Soomaaliya la wareegtay. Waxaanu baaq u diray xukuumadda Soomaaliya inay ku soo noqoto miiska wadahadalka ee sidii ay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ugu dhammaysan lahaayeen muranka ka taagan dhinaca hawada. Maayarka oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa, muxuu ahaa, hawadii Soomaaliya waan la wareegnay buu yidhi, ayay yidhahdeen Soomaaliya. Wax hawo ay la wareegi karaan horta ma jiro. Anagu ma yihiin waddan la haysto, waddan oo isagu xukumana ma yihiin, waddan madaxweynahaasi xukumana ma yihiin. Waxaanu nahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaha. Waxaanan kala nahay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad ka garanaysaa daacad la-aan iyo khayaamo iyo wax kalaa ku jira, isla weynaan baa ku jirta. Waxaa jiray heshiisyaa jiray, heshiisyadaasi heshiisyadii ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyaan bay ahayd. Waxay ahayd heshiiskii koowaad iyo heshiiskii labaad ee Turkiga. Waxaa lagu heshiiyey in hawada la wada maamulo. Hawadii la wada maamulayay kolba ama ICAO ha u dusaan ama Kenya ama ha u dusaan ama meel kale ha u dusaane, waxaa jirta khayaamo cad oo ay dee dhulana haysan. Waa nimankaa kaa imika lasoo dhoodhoobay ee aan meel la haysan oo uu iska leeyahay un waddankana wada xukuma. Dee been bay isu sheegayaan, been bay isu sheegayaan. Anu waxaan odhan lahaa xidigtan cad, anu waxaan odhan lahaa xidigtan cad ee bari tahay Kililka Shanaad, ee bari tahay Jabuuti, ee bari tahay Kenya, ee bari iyaga tahay, barna inaga tahay. Horta xidigta cad inay iska baabiyaan bay. Innaga iska dhaafo, waxay sheegtaan Kililka Shanaad, waxay sheegtaan Kenya, waxay sheegtaan Jabuuti. Waa khiyaali lagu soo noolaa oo Soomaali weyna. Waxyaabahana kolka sees loo dhisaya dadkaagana runtaa loo sheegaa, caalamkana run baa loo sheegaa. Beentaa ay sheegayaan cid kasta, dee Kenya maanta iyaga ma aha Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiyana iyaga ma aha, Soomaalida Jabuutina iyaga ma aha, inaguna iyagu ma yihin. Madax bannaan baynu nahay oo waa ku doora iyaga laftooda qirsan. Dadkunbay kola ruwaayad u dhigayaan. Doorashadeena way hambaliyeeyeen, waxaan qabsanay bay hambaliyeeyeen. Kolkuu qofku saan u hadlayo hadalkiisu dee waxa weeyaan wixii runuu sheegaya, laakiin tani waa caadlaysa saare anaa xukuma intaan aqalka intaan aqalkan ka dhacadlo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.